Caalamulislaamina dhibta taagani waxay tahay iyagoo muslimiina oo kitaabkooda haysta, haba inxiraafaad haba jirjiraane, shareeco kale aanay oolin ayuu isticmaar u yimi. Dabeetana shareeco kale u dhiga. Isticmaarka hortii 140 sannadood miya boqol ayuu isticmaarku caalamulislaami yimi. Marka laga reebo meelihii uu ku soo yaro horreeyey, meelaha qaarkood 1800 iyo dhowr iyo labaatankii ama dhowr iyo soddonkii meelahaasuu Algeria oo kale yimi, kuwa inuu dee degaababu ku talagalay. Laakiin intan badane kale 1884 iyo wixii ka dambeeyey iyo agagaarkeedii buu yimi. Waxaa wakhtigaa ka horreeyey ummadda muslimkii meelay joogtaba sharci kale ma aqoon oo aanan ahayn kaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inxiraafaad yaryari waa dhacayeen, laakiin in isaga la laabo oo mid kale la dhiga ma la aqoonin. Gaalkaa keenay inuu kitaabka kaa laabo oo wax kale uu kuu dhigo oo ku yidhaahdo saan baa bini aadamku isu maamula. Kadibna waa xorownay baa la yidhi. Waxba lama xoroobin, wixiisii unbaa lasii waday. Ninkii uun meesha fadhiyaa la bedelo, nin kala fadhiistay, laakiin wixiisii iyo sidiisii uu waday unbaa loo waday. Rususha waxa loo soo diray oo shaqadii loo soo diray ka mid ahayd inay dadka ku maamulaan wixii Ilaahay ku xukumay. Atbaacu rusul markaa maxaa laga rabaa? Ciddii le Ilaah iyo rasuulkiisaan ateecnay inay shaqadii rasuulka qabtaan. Ummadda muslimiintii markaa xilka saarani waa balaaq dunidoo dhan inay diinta gaadhsiiyaan, Ilaahay inay dadka u sharxaan oo dacwadaasi Alle iyo bini aadamka isku xidhaan iyo cibaadaadkiisa iyo sharaa'icdiisa iyo wixiisa inay u sharxaan, wixii diida xujada inay ku ogaan, wixii aqbalay inay u bushaareeyaan, wixii diiday inay u digaan, tabshiir iyo tandiir u sameeyey, indaar u sameeyaan, iyo inta raacdee rumaysay, haddii dee in dhab u rumaysay jirto, inay isku xukumaan oo markaa ku dhaqmaan, inay isku xukumaan oo ku dhaqmaan. Waa wixii rususha loo soo diray. Waa kaa haddii aynu raacayno iyo haddii la leeyahay badh baynu raacaynaa iyo badh kalena gaalkaynu raacaynaa. Ilaahay se waxaan ka baryaa inaynan gaalka raacin ee aynu raacno ciddii Ilaahay inoo soo diray aynu rumaynay. Oo maanta taariikhyahanada dunidoo dhan waxay isku rumaysan yihiin qofka ugu badan ee dunida guulaystee la garanaya waa Nebi Maxamed bay leeyihin. Waana gaalo, iyagoo gaala ah bay leeyihin calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka qudhee maamul iyo military iyo risaalad iyo mabaadi uu waday intaba ku guulaystay. Meel aan waxba ka jirin buu dowlad ka dhisay. Waxa laga yaaba dadka bar inay yidhahdaan, may horta waa dhismaynaa, hadhow baynu isku xukumi doonaa. War waxaasi ma jiraan. Nebi Maxamed bilowgii buu ku dhisay, iyadaa dhista diinta iyo dimuqraadiyaddu intay u dhisto hadhow diintu ma timaado. Waxba kama jiraan. Meel aan waxba ka jirin, meel uun bini aadam ku noolyo meeshii ugu liidatay ayaa Ilaahay u soo diray oo ku dhisay oo ku xukumay oo dad kaga dhigay oo dunida iskaga celiyeen. Haddii la odhan lahaa inagu waa liidanaa ama dhaqaalaha xun ama kabaa xun, meel kaala dhaqaale liidata oo kaa xun oo kaa liidata ayaa dad lagaga dhigay. Waxaanay gaadhay inay dunidoo dhan ka taliso. Waxa qudha aynu u baahanay markaa waxa weeyaan, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxa idinku sugan baa layidhi ku dayasho fiican. Yuu ugu sugan yahay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Cidda ku dayata waa ciddanuun, ciddii Ilaahayna rajo ka qabta, maalinta aakhirana inay badbaaddo rajo ka qabta ayuunbaa waddadan qaada. Mana jiro wax la yidhaahdo badh baynu kaga dayanaynaa, badhna cid kaleaynu kaga dayanaynaa. Wax la yidhahdana diinta kuma jirto. Badh baynu Ilaahay kaga dayanaynaa ee rasuulkiisa, badh kalena qol kaleynu kaga dayanaynaa. Reer Banu Israa'iil baa ugu badan oo Qur-aanku uu ka warramaa. Sababta looga warramayna waxa weeyaan intoodii fiicnaydna Ilaahay uu inoo sheegay, intoodii xumaydna bulshadaasi inta meelooda ay ku qaldantaa Ilaahay inoo tiriyey iyo wixii uu nimco siiyeyba. Waxa la tiriyey waxaa ka mid ah in afar shay la yidhi sameeya oo ay saddexna ka tageen, midna qaateen. Saddexna waa ka tageen, midna waa qaateen. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Kitaabka badhna miyaad rumaynaysaan, badhna waa maxay ka tegaysaa? Miyay ka gedisantay teenna ah? Aayadda dhaxalkana waa aqbalaynaa, Aayadda meherka ka warramaysa iyo guurkana waa aqbalaynaa. Aayadda xukunka sheegaysa, wuxuu doonaba ha ahaadee, na waa diidaynaa. Teen waa sidaa, waayo waynu la yaabaynaa ninkii yidhahda gabadh baan iska kaxaystay anigoo aan guursanay. Kaasi diintu ka baxay baad leedahay, waayo Qur-aankii buu khilaafay. Gabadh baa la guursadaa iyadoo aan la meherinin. Ka halkan kale ka baxayna maxaad odhan doontaa? Mise labada aayadood qur'aana baa kala fiican? Calaa kullin, dariiqii nebiyadu waa kaa, isagoo kooban oo mid waliba sharax gaara u baara. Isagoo kooban waa intaa. Aynu isku dayno inaynu ku dayanno Ilaahay jidkiisaasi. Ilaahay baa inoo ballan qaaday adduunkan inaynu guulaysanayno, aakhirana guulaysanayna. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah.